Soomaaliyeed lagu laayay ayaa ilaa iyo hadda deegaanada jalas ka ah, jalas ama hinaase ama maseer ka haya. Waa kuwa siyaasiyiinta, waa kuwama? Waa laba nin. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed waxay dadkaa degaankaa degan ay ka galeen oo Ilaahay uunta inaysan jirin. Haddii Soomaalidu waa oodi ab ka dhowe, waa isku reerreere. Qoyska uu ka dhashay iyo qoyska uu hadda haystane ay dad walaal ah oo ehel ah oo daris ah oo wax walba wadaaga ay yihiin, haddana colaadda intaa la eg anu ma garanayo meeshuu ka keenay. Waxaan rabaa marka, Cabdiraxmaan wuxuu raalli ka ahaa uu in Balad Xaawo carruurta lagu xasuuqo, dadku ku dagaalamaan buu raalli ka ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu raalli ka ahaa uu asaga soo adeejiyey in dowladda Kenya shacbi Soomaaliyeed oo gobolkaa degan, deegaanada Ceelwaaq, tuulooyinka idiin sheega degan la xasuuqa, raalli buu ka uu ku faraxsanaa. Cabdiraxmaan maalintii la yidhi ninkii janan ahaa ee annaguna aan u bixinay Khaalid bin Waliid ee safkii Islaamka kusoo biiray ee gaalada ka soo baxay, Cabdiraxmaan galaan baa la daray, dhiiggii baa ku karay. Habeenkii mataqaanaa carbada iyo keliya baa la siiyey, waa carooday. War ma dadkii aan isniri aan lacagta siinay ee aan niri islaaya oo aan niri carruurtiina dila, war ma ninkii aan dhahnay carruurtaada iyo magaaladaada iyo gurigaaga iyo hooyadaa gub oo bara kici ayaa dantiisi gartay oo dadkiisii ku soo laabtay? Cabdiraxmaan waa xanaaqay, Cabdiraxmaan waa xanaaqay. Waa laga soo gudbay. Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa Garbahaaray booqatay. Alla u naxariisagii qabrigiisii, ilaan ardaydii dalkan wax ku soo baratay bay ahayd. Alla u naxariisagii dadkii uu wax soo baray bay ahayd. Qabrigii bay booqatay. Cabdiraxmaan galaan baa la daray. Ma aqaano anigu wax loo geystay, ma garanayo. Cabdiraxmaan galaan baa la daray, waa iscelin waaye. Markaasuu bartiisa Facebooka kusoo qoray. Cabdiraxmaan shalayto guddi qurba joog ah oo degaanada u dhalatay saan u dagaalamayna annaga haddaan nahay Difaac Qaran iyo gabadhaas Umusumeeye iyo gabdho fara badan oo xooga wadaniyiinta oo dagaankaa ka soo jeeda iyo Soomaaliyeedba saan u dagaalamaynay, war duqayntaa laga daayo, war dilka ka daayo, war fadhiga ka kacay, war degaankiina dhista. Dadkii baa isxilqaamay. Dagaankii waxay dhaheen waxaan u baahannahay, maadaama aan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed jaaliyadaha ugu badan dibadda, dadka Soomaaliyeed dadka ugu aqoonta badanna aan ka mid nahay, war maxay tahay degaanada aan deganay way baaba'san tahay, bal aan horta aeroboor caalami ah caasimadii barakaysneed ee gobolada ee gobolka Gedo ee gobollada Jubbooyinka aan u dhisno. Guddi isxilqaamay oo odayaal ah oo qaarkood duuliyo sare yihiin, uu ka mid yahay, Ilaahay xaafidee, duuliyo sare Cabdi Guuleed, wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya, iyo aduu rag noocaas ahaa meesha tegay oo dadka isxilqaamay. Ummaddanna way tashatay oo ilan annagu marka aan soo baxayno oon qaylinayno, dadkii qayladayda waa gaartay in dadkan degaanadoodii ay dhistaan oo ay noolaadaan oo ay maamul ay leeyihiin oo ay madax bannaan yihiin oo xaquuqdooda ka helaan oo Soomaali ku nabadgalaan inay helaan bay u istaageen. Annagana u istaagnay. 4 sano iyo hayayba 10 sano halgamaynay, 10 sano, 10 sano ayaan halgamaynay. Halgankaygii waa miro dhalay. Waa taa maanta eraborada jeexanaysa oo barwaaqada oo roobku u da'ay oo Kenya kasii baxday oo duqayntii laga daayay oo kufsiga laga daayay. Inta uu dhihi lahaa Ilaah wadaa ka dulqaaday, carow la fadhiistay. Maanta maxaa dhacay marka? TV-gii qaranka, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya fiiri, TV-gii qaranka Soomaaliyeed ayaa odayaal iyo guddi iyo aqoon-yahan beeshaas gobolkaa ka soo jeedo iyo beelihii Soomaaliyeed ahaa Xamar shir ku qabsaday. Waxay sheegeen in uu bilowday mashruucii iskaa wax u qabsa ahaa ee caasimadii barakaysnaad ee Garbaharey eeraboorkeedii lagu dhisaayay inuu bilowday. Rag sanatara ah, rag xildhibaano ah, rag madax ah, siyaasiyiin, odayaal baa ka soo qayb galay. TV-gii qaranka TV-yada imaanayuu ka mid ahaa. Warbixintii buu soo daayey. Kooxdii mooryaantii baraha bulshada Iyo MBG nacaskii badda gatay iyo gruubkoodii qaylo, laa ilaaha illa Allah, see Garbaharey looga soo dayn karaa TV-ga qaranka? Garbaharey baa airport loo dhisa. War Garbaharey miyaysan TV-ga kuwa wax kula ahayn? War Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqliga noocaa fiiriye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqliyadda noocaasa bal eega. Miyaysan Garbaharey gobolladii Soomaaliya ka mid ahayn? Miyaysan TV-gan xaquuq ku lahayn? Miyaan TV-gu meelaha gobollada le 18-ka gobol ee leh ka mid ahayn Garbaharey? Laa ilaaha illa Allah. Qofka markaan leenaha caqliyaddaa gaaban ee saa u liidato, dad kale ee waxoodiiba ku soo ururay qabiil iyo isir nacayb, waan ka cudur daaraynaa beelaha beesha uu ka soo jeedo, beel gob ah oo sharaf leh oo gob ah oo dhaqanka aan aqoon oon cidiyaysiga aqoon. Habar Gidirtu noocaa ma taqaana, ma cidiyaysato. Waxaana meesha uu ka yimi ma garanayna annagu. Habar Gidirtu dad gob ah, dhaqan leh, ninku hadday dilaysana disho, hadday daynaysana dayso. Laakiin loor sokor oo meel tagay iyo gabarh calalka diraceed iyo gamba gabadheed iyo waxaa dad ku saqajaama, annagu Habar Gidir kumaanaan ogeyn. Waxaan meel laga keena ma garanayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, baraha bulshada lagu soo qoray kii xumaa Heblaayo Calisay, koo kale mid Qarax Quuta la yidhaahdo oo u shaqeeyo Xildhibaan Bukhaari, mid la yidhaahdo oo aqalka sare ah oo masiibo ah oo u shaqeeyo qaraxa ka sheekeeyo, ayaa wuxuu ku leeyahay TV-ga qaranka siduu Garbahaarey uga hadli karaa. War TV-ga soo kan Hobyo ka hadlaya ma aha. War soo kan Dhuusamareeb maalin dhaweete meeshii maxay ahayd, Bulacle may ahayd meeshii lagu dagaalamayey oo dhankaa Wabxa xaggeeda ahayd, soo kan ka soo tabinaya ma ahayn? Nimanka waxay kala garan waayeen in dadkani waxay aaminsan yihiin waa iibsana dhulkaane, oo Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa dhulkan waa iibsana, annagoo Kenyanba ku darnay reserve area, way looga soo daynayaa TV-ga qaranka? Saasaan u gartay. Dadka degaanka degan waxaan leeyahay, walaalayaal, beesha Habargidir waad meel aad wada taallaan, ehel tihiin, xidad iyo xigaal tihiin, gob ah, sharaf leh. Ha u qabanina Cabdiraxmaan iyo Heblaayo Calisey. Heblaayo Calisey iyo Cabdiraxmaan ha u qabanina. Waa isdhex taallaan, waa is oo taallaan, waa is beritaad airportka Ugaas Nuur ee meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Dhuusamareeb baan wada dhisaynaa dhaha. Dhuusamareeb, Ugaas Nuur, airportka Dhuusamareeb baa la wada dhisayaa haddana, oo waxaa laga dhigayaa Bole International Airport ama Heathrow oo kalea ama Xamarkan ku yaallo oo kalea laga dhigaya. Waxaan leeyahay marka dadka degaankaa degan iyo odayaasha caroonina, waxani ninkani waa runtiiso. Awal dee waa idin iibsaday, dadkii idin iibsaduu ka mid ahaa asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii idin iibsaduu ka mid ahaa. Aniga Kenya inku daray, goormeed Soomaaliya noqoteena TV-ga goormee laynka soo daayay? Waa runtiina, awal TV-ga laynkama soo dayn jirin. Doctor Qaasim waa ku soo qabanaya. Awal TV-ga laynkama soo dayn jirin oo duqayntii baa inku socotay. Bishaare Khaliif iyo Uma Sumaye iyo gabdhihii sharafta lahaa xoogga wadaniinta iyo markay Difaac Qaran soo baxeen oo ay dhaheen xaggaa gabar lagu dilay, gabar baa xagga lagu kufsaday, ceel baa la duqeeyey, oo Aadan Rufle xag ka soo booday, oon annaga xag ka soo boodnay oon dagaal galnay, ayaa wixii linka daayey. Laakiin awal waa runtiina, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud TV-ga qaranka linkama soo dayn jirin. Xilligii Shariif TV-ga qaranka linkama soo dayn jirin. Duqayn baa inku socotay, dil baa inku socday, kufsi baa inku socday. Cabdiraxmaan ha la yaabina, Cabdiraxmaan ha la yaabina. Marka saas la adligeed waad ku mahadsantihiin saad iskugu tashateen. Maanta ragga Xamar fadhiyana waan arkayay, Xildhibaan Cabdicasiis, Xildhibaan Goonjeex, ninka la yidhahdo agaasimaha Nuur Afay, rag dad isku tashaday oo gob ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo nasabiyad lahaa tihiin. Sharaftiinnana waxay ku jirtaa dhaqaajiya dhiigoo Garbaharey airport caalami ah oo kan Xamar oo kale ka dhisa. 1000-1000 dollar isku qora haddaa rabtaan, 1000-1000 dollar isku qora. Soomaali baa in garab taagan, dad fara badan oo xanuunsanayn baa jiro in garab taagan. Kan hadda reerka uu ka dhashay baa caawa xataa qaaraanka ugu badan bixinayo. Garbaharey ka dhisa airport qiimo badan oo ay Soomaali leedahay oo Jubbaland leedahay, oo haddee in lagu indhadaraandaro Soomaaliya ka dhisnayn, waxay doontaba hanugu kacdo. Ilaahumaa qurbajoog kasta 600,000 oo qurbajoog aha maqane, boqol boqol, saddex saddex kun oo dollar ha nagu tagtee. Waa in airport caalami ah, international ah Oo kan Xamar ka weyn waa in laga dhisaa. Waa in warshado Baar Dheere laga furaa, cambaha iyo liinta iyo babayga iyo mooska lagu shiidaa. Waa in laga furaa warshadihii juuska Luuq. Waa in laga furaa Doolow mashaariic, Beled Xaawo mashaariic. War waa laydinla hadlay, ka kaca fadhigo, isku tashada, waxba laydinma ogolo. Waxaa laydin leeyahay goormoo moos laf yeeshay. Bal maxay samayn lahaayeen haddii dowladdii Soomaaliya ay dhihi lahayd mashaariicda aan Soomaaliya siiyo, anaa aeroboorkii Kanooke ee Garowa dhisay, anaa aeroboorkii Boosaaso dhisay, aeroboorkii Garbahaarayna waa dhisayaa? Lama seexdeen, lama seexdeen. Maanta oo ay dhaheen gabdhihii iyo wiilashii qurba joogta ahaa, war aynu isku tashanno oo aan wax dhisanno oo aan dalkeennii dhisanno, ayaaba saa loo qaylinayaa. Maxaad moodi lahayd haddii inta Xiirana geesinimo Ilaahay siiyo, markuu mashruuca Boosaaso geynaya Ugaas Yaasiin, uu ayadoo Garowe ay airport haysato weyn oo kii baalkii kii kale Gaalkacyo yaallo uu siinayay, asagoo ku raalligelinaya ama ku wanaajinaya ama iskaga dhisayo nimankaa Aranjan uu islahaa waa awoodda Soomaaliya, hadduu Garbaharey ka dhisi lahaa oo sidii Cabdiweli ugu faanay ugu faani lahaa, maxay samayn lahayd dadkan gobolkan iyo ka soo jeeda iyo beel ahaantaanba? Soomaali anaa idiin sheegay, waxay degan yihiin dhulka Soomaalida ugu ballaaran, ugu barwaaqo badan bay degan yihiin. Qof kasta oo madax ka noqdo oo beeshaan u dhasha, Mareexaan u dhashane, wuxuu ka cararaa, war ma adoo mas-uul Soomaaliyeed ah ayaad reerkaagii wax u geynaysaa? War Soomaali wax u qabo. Haddii laba mashruuc soo baxo oo layaa Ceelbuur iyo Baar Dheere, war Ceelbuur ha la siiyo. War haddii layaa Jalalaqsi iyo Doolow, war Jalalaqsi ha la siiyo. Yaan lay dhihin madaxweynihii dalkaa tahay, yaan lay dhihin ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay. Dhaqankaa waa dhaqan soo jireen, waa sunno soo jireen ah oo laga soo gaaray Alla u naxariisagii. Alla u naxariisagii indhihiisu waa arkaya mashaariicdii iyo warshadihii waa ka furi kara dhulka barwaaqada ah ee webiga ka bilowda Luuq ka bilowda Beled Xaawo gaaro, waa 400 oo kilomitr oo isku weer oo webi oo saa u wareega wey. Wuu ka samayn karay, laakiin wuxuu uga samayn waayey waxay tahay yaan lagu dhihin reerkoodaa meeshaa degan. Kanna saas waay, kuwii horena saa. Marka dadkani waxay ka cararaan waxa maadaama aad qof Soomaaliyeed tahay, qof Soomaaliyeed aad tahay, madax Soomaaliyeed tahay, war reerkaagu ha qadan, war adigu qaday, ummadda kale waxaa hesho. Waana dhaqan soo jireen ah oo sunno ah uu inooga tegay Alla u naxariisigii Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi caleyh. Marka maalin kastaba marka saasaa socoto, dadkan waa dhiban yihiin, duqayn baa ku socotay, waa la baabi'inayay, isirsifayn baa ku socotay, dhibaataa ku socotay. Qof kasta oo Soomaali ahna indhahu ka qarsanayay. Nairobi waa la raaligelinaya, guryaha laga dhisanayay. Nin walba wuxuu lahaa dad ka hadasho berri baad Nairobi aadaysaa, waxaa ku fadhiyo wiilka Yuusuf Xaaji Aadan Barre Ducaale, nimankan Kenyaanka ayaa ku fadhiyo, waa lagu dilaya, holiday meel aad u aada male. Rag badan baan waraysta, war maxaad uga hadli weydan holiday xaggeen ka u aadaya haddaan ka hadlay ka gaartay dadkaa dhan ee baaba'aya holidaydaasa ka qiimo badan. Waxaan rabaa marka, waxaan arkaya kuwa ayagana Aranjan, ciyaalka Aranjan baraha bulshada ugu jiray oo ayagana waxaa ka hadlay. War ilmaada reyaalow, adinkuna dadkaas degaankaa degan ee gobta ah ee Puntland ee sharaf kale ee karaamada leh ma matashaan. Laakiin adinka waxaan idin xasuusinayaa, haddii shalayto markii Boosaaso garoonkeedii la dhisayo ama Garowa la dhisayo ama la yidhaahdo beesha degan meesha beesha degan Garacad baa waxay dhisanaysaa dekad iskaa wax u qabsa jaaliyadahoodii, TV-ga qaranka uu tago ka soo hadlo, ceeb ma aha, dembi ma aha. Laakiin Farmaajo TV-gii baa ka soo hadlay. Beejajka ugu weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maanta qoraalada ugu weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad baa sameeyey. Waxay ku colasadeenna ma aqaan. Beeshay ka dhasheenna beesha waa kugu celinaa, waa beelaha iskugu dhow ee abti iyo isin iyo walaal iyo degaan iyo dalba uu ka dhexeeyo. Dhiigga isku shubaan labada beelood ee beeshay ka dhasheen iyo beeshay duulaanka ku yihiin. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay Haddii marka walaalow Garacad in jaaliyadeedu isku tashato dhisato waa jecel lahay. Jaaliyadda Hobyo ayaa layskugu tagay oo Macallin Shirwac baa lagu doortay, oo weliba waxaad tidhahdeen guddoomiyaha siyaasadda beesha Habargidir. Hay, cidid colaysa maaragta, waa linla qaatay, waa laynkugu hambaliyey, oo weliba dhismihii baa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ninka maanta beeshiisa aad haysataan Cabdiraxmaanow ayaa haddana contributionkii ka qayb qaato. Ina Daahir Ciidi yidhi aniguna waxaan ku haddaan ahno beeshaas madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ah 20 malyan oo lagu dhisayo dekada Hobyo. Saasaa dhiigga layskugu shubay, ceeb ma ahayn. Adinkuna geed dheer iyo geed gaabanba waxaad u fuusheen dad Ilaahay abuurtay oo degaan degan oo dhul degan inaad baabi'isaan ood xasuuqdaan oo aa iibsataan oo ay dad minority ah ka noqdaan. Kumaydan xisaabtamin godobta aad gelaysaan oo aad dadka ka gelaysaan. Waxaad mahad iyo jeerba aad baraha bulshada ku ammaantaan oo aad hoosta gashtaan gacanku dhiigle dambiile ah, dhiigyacab ah, gacmihiisu qoyan yihiin dhiiggii shacbiga Soomaaliyeed xasuuqay iyo dadkaa xasuuqay. Godobtu waa xuntahay, shayga ugu xun way. Ninku iskaabaa loo bariraa, ado shaksiyan baa qofka loo ataagareeyaa oo loo weeraraa, laakiin godob bay igu noqonaysaa nin reero kale dad ka soo laayay in aan ta soo qabsado anigu aan soo xaraysto. Axmed Madoobe maalin ninkii isku sawiray waa qof qaatil ah, dembiga oo galow raalli ka yahay. Waad orodeen daf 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 daf, nin dad laayay oo baabi'iyey oo xasuuqay oo dilay oo meydki yaallaad u tagteen, oo weliba meesha aad tegaysaan haddii dad waa isku leelaaye, Soomaali waa isku leeshaaye, beesha Hawiye ay ka soo jeedeen suldaankii ugu da'da weynaa, ugu taariikhda weynaa gobollada Jubbooyinka ee beelweynta Hawiyaha aad sheegataan aad kicisaan, meydkiisaa yaalla. Waad ku dhaantayseen, waad ku kaadi shubteen, waad ku waxayseen, waa wacalaykum asalaam dacarnimadii soo dhawow guddoomiye, waad ku kaadi shubteen, xitaa meydkii baad ka xishoon weydeen. Waa suldaankii beesha Gaal Jecel ee Suldaan Rashiid Durre meydkiisii ayaad ugu tagteen. Adiga Cabdikariim Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, laa xawla walaa quwata ila billah alcaliyu alcadiim, waad iskugu tagteen. Xitaa maydan odhan war meeshani waxaa yaalla meyd baa yaallo, bal 2 maalin dib noogu dhiga meydka ha la aase. Meydkii oo yaallaa tagteen, waad ku dulolaasteen. Xitaa qoyskii uu ka dhintay suldaanka iyo qabaa'ilaadka uu ka dhintay suldaanka tacsi ugumaydan tegin. Wayna hawiyahaad marka sheegaysaan aw qabiilka Hawiyaha aad sheegaysaan oo aad rabtaan inaad dagaalka gelisaan, soo kuwa saldanadiisa aad laynaysaan ma ah, oo kii gacanku dhiglaha baabi'inayay ee barakicinayay ee xasuuqayay aad hoosta ku wadataan ma ah. Waxaa bal ummadda Soomaaliyeeday dadka saa marka caqligooda u liito, godobahaas dhacaya oo dhan waa wax laisku xisaabinayo. Heestii maxay ahayd Digfeer? Godobtii aad dhigataa waa mid gooni ku taal ama gees lagu dhigi. Aniga buugta aan qornay iyo qoraallada aan dhaxalhona wiilasheenna iyo kuwa aan dhalnay aan uga tegaynaa waxay tahay dadkii ku dhintay gobollada Jubbooyinka ee kumaanka kun ee qof ee Soomaali ah yaa dilay haddii la yidhaahdo, aan ilmahayga uga tagay iyo kuwaan dhalay uga sii tagayo haddaan dhinto, waxaa weeye kow Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan ninka la yihahdo Shariif Sheekh Axmed Gandi, ee Aadan Barre Ducaale, Axmed Madoobe. Ragga noocaas ah ayaa dilay baa leeyahay Shariif Sakiin. Intaasaan yaan uga tegayaa carruurtayda iyo waxaan dhali doona. Yuusuf Xaaji waa dhintay, odayga kale asna ee ahaa Xaaji Yaasiin reer Isaaq asna waa dhintay, Allah u naxariisto. Labadu waa tageen. Inta nool baynu ka hadlaynaa. Kuwa xaasab Allahu bimaa yalxii, waxa ay geysteen aakhira looga xisaabinayaa. Waayo duulaankii bay qayb ka ahaayeen, dilkii bay qayb ka ahaayeen, xasuuqii bay qayb ka ahaayeen, barakicintii bay qayb ka ahaayeen, kufsigii bay qayb ka ahaayeen, dhaqaale ku bixinayeen, niyadda ka taageerayeen, ku awoodayeen. Way ayaguna xaasab Allahu bimaa yalxiihi baan leenahay. Ilaahay baa xisaabinaya maalin aan laysu waxaynayn oo riggees jaban iyo riggees dheer loo kala xaqsaarayay tagayaan. Kuwaas aakhiradooda u dayn. Inta adduunka la xisaabtamaynaa, inta adduunka ayaynu la xisaabtamaynaa. Dadka marka degaankaa degan Ee dhibaatadaasi ku dhacday, ee intaasoo xasuuqa loo geystay, ee ceelashu ka baaba'een, ee dhulkii barwaaqada ahaa markii carrada oo dhan abaar ka dhacdo, ee carrada oo dhan abaar ka dhacdo, dhulkii neginka ahaa ee xoolaha ay ku barbixi jireen oo warihii waaweynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Baladaxa waan ka lugay, waxaan ku tegey meesha la yihahdo Ceelwaaq baan lug ku tegey, xaggana Gariley baan lug ku tegey. Waxaan arkay iyadoo abaar iyo abaar ay jirto, warihii deegaan kasta warti aan sii maro ama balliyada u taqaanaan, 4 sano 5 sanay biyaha ku jireen. Waa waxyaalaha mucjisada ahayd. Ceelasha Garsaal, Dhamase, Buusaar ma go'i jirin, mahube matooro waaweyn baa saarnaa. Wixii Kenya inta ku degtay saa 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 diyaarada ku siisay ay xasbaabi'isay baan kuri. Kenya ayaa baabi'isay warihii, baabi'isay ceelashii, baabi'isay. Markaasay dadku qaarna dhinteen, qaarna gaajo u dhinteen, qaarna diyaaraduhu laayay, qaarna barakaceen. Dadkii dadkaa dhibaatada u geystay baa weli hadlayo, ayaa weli hadlayo. Ee waxaanay waaba waanba gadanay oo waanba waxa maxay ahaayeen makaalay masaamagada waxay ka soo baxeen, waanba iibsanay. Dhammaantood marka waxay raalli ka yihiin oo ay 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 raalli ka yihiin dadkaa degaankaa degan inay baaba'aan oo la xasuuqo oo qofna ka harin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad Soomaaliyeed oo heshiiyey oo nabad qaatay afkaa la furtay, waa waraay, waa waraay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalintii Cabdirashiid Janan iyo gruubkii Axmed Madoobe halkaa fadhiyeen oo ay Buulaha waxbadda weerar kusoo qaadayeen, lacagaha ugu badan ragga bixinayay ee idaacadaha ka hadlayay Xasan Cali Khayro ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, Xasan Sheekh Shariif buu ahaa. Weliba ninka baanayay ee kibrayay MBG buu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhahayay: "War madaxweynaha reerkiisa hadduu heshiisin kara, annagaa soo heshiisin, ha noo diro." Dhaqaalaha ugu badan bixinayay waa ninkii lacagta inta ord la orda $2,000 ayaan dhaawicii Indhakorey laga soo qabtay, Cabdirashiid Janan laga soo qabtaan u geynaya dhahayay wey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. War meeday Saxnuuni? War meeday Saxnuuni? War meeday Saxnuuni? Xaggee aaday? Ninkii dhahayey buu ahaa, ninkii dhahayey ayuu ahaa. Hadduusan madaxweynaha reerkiisa heshiisiin karin, annagaa heshiisiinin. Oo haddaad adigu heshiisiinaysay, waaba heshiiyeen, maxaa xumaanta aad qaatay? Waxay tahay ha ilaan asagu wuxuu rabay inay meeshaan furo noqoto, mashaariicdii ay Kenya ka qaateen oo ahayd in dalkan Kenya lagu wareejiyo, dadkan la baabi'iyo, in yar oo kabaandho la siiyo, gumaysiga Kenya ogol oo Kenya ka mid noqotana la sameeyo buffer zonekaas ayaa qorshahoodu ahaaye, in dadku heshiiyaan oo ay nabad helaan oo ay dowlad helaan oo israacaan oo muwaafaqo helaan. Raalliba kama aha. Lacag baa la siiyey, intuu ka waxeeyey, intuu waxay doonaa la yidhi. Annagu waxaan leenahay marka, annagu beelaha Soomaaliya in nabad helaan baan rabnaa, in Soomaali heshiisaan rabnaa, in dowlad la helaan rabnaa, in Soomaali isku tashato degaanadeeda dhisataan rabnaa, in la isku gurmadaan rabnaa, in labada waxaystaan rabnaa. Waxaan weliba ka qayb qaadanaynaa eeraboorka magaalada caasimadda ah ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdiraxmaanow, Fadiilatu Sheekh Qaasim baa soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay Candhacalisay iyo kuwa la halmaalo ee meelaha ka qaylqaylinaya, waxaan leenahay asal madoorshayaal baa tihiin, aan waxbana qaban karin, waxna tari karin, waxna u dhimi karin. Anigu waxaan leeyahay beeshaan sharafta leh ee maanta la haysta ee dhibaatadaa ku dhacday ee Ilaahay ka soo saaray, ee Ilaahay ka soo saarayay, waad u jeedaan, waad u jeedaan waxa aan idiin sheegayne. Isku tashada, isku tashada oo Soomaali u yeerta oo degaanadiina maalgashta, oo weliba walaalaha Lalkasa iyo Dhulbahanta iyo dadka Soomaaliyeed iyo Habargidirta iyo kulli beero siiya oo mashaariic ka furta oo ganacsatadooda soo dhoweeya oo dalka dhista. Jubbaland Soomaali baa iskale, Garbaharey Soomaali baa iskale, Jubbaland baa leh, Dhammaan jaalidaha Jubbaland, Jareer iyo Jaleec oo dhan, maalgashta, ka qayb qaata contributionka lagu dhisaayo airportka caalamiga ah reer Jubbaland lagu dhisay, ka qayb qaata. Dir iyo Daarood, Hawiye, Ajuuraan, Raxaweyn, Jareer, cid, you name it, cid alla ciddii jirtay ka qayb qaata. Hawiye, Daarood, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo Jareer Weyn iyo Baajuun, dhista oo ka qayb qaata degaanadiina. Adinka iska leh, adinka ayaa iska leh. Cabdiraxmaan yaa loo qaban Habargidir. Cabdiraxmaan yaan qabiil loo qaban, Mahad Salaadna yaan qabiil loo qaban. Tol haddaan ka dhashay faraha ka qaada. Warmada Saxnuuni.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Saxnuuni, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Barnaamijka waad la socotay. Maxay tahay colaadan nimankan ay qabaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo colaadda ay qabaan oo ay leeyihiin Garbaharey TV-gii qaranka lagama sheegi karo? Maxay tahay waxaan?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamahayaa, inta qalbiga fayow oo Soomaalida ah, inta xanuunsanna Allaha daaweeyo, Soomaaliyana dhibaatada Ilaahay ha ka saaro, nibcaha noogu dambaysiiyo xanuunkaan soo marnay, insha Allah. Midda kale, kama warqaba arrintaase, wax yar ma ii sharixi kartaa, walaalow? Idaacaddu maxay ahayd?
Walaalay, maanta baraha bulshada ilaa iyo daraad ilaa iyo shalay waxaa ka socday groupkii Xaraash Qaran ama aan oran jirnay Kenyaanka ah ee bro Kenyaanka ahaa, MBG, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkiisii. Waatay guddi iyo wafdi dowladda ka socday ee wasaaradda duulista hawada ay tageen magaalada Garbahaarey, lasoo dhex dhigay airportkii isku tashiga ahaa ee dadka gobolka degan ee Soomaaliyeed ay dhisanayeen. Dabadeed ergadii iyo guddigii soo baxay oo magaalada Muqdisho yimid, uu ka mid yahay Doctor ama duuliyo sare Cabdi Guuleed iyo ayaa maanta xaflad waxay ku qabsadeen gobolkii magaalada Muqdisho. TV-yadii shirka shirarkii ay qabanayeen kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa TV-gii qaranka Soomaaliyeed. TV-ga qaranka Soomaaliyeed wuxuu yidhi jaaliyadaha gobolka ka soo jeeday, aqoon-yahanada gobolka Gada ka soo jeeda ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku shaaciyeen mashruucii dhismaha iskaa wax u qabso ee lagu daahfurayay garoonka caalamiga ah ee magaalada Garbaharey. Seebaa airportka Garbaharey TV-ga uga hadli karaa qaranka Soomaaliyeed? Cabdiraxmaan 12 boosto.
Okay, haddaan ku fahmo. Waa ku socon karaa, soo maaha?
Ha, waa ku soconaysa, ha, ku soco, ku durduri.
Walaale, horta Soomaalida waxay ku maamaadeen khiyaar waxay sitofsan baa usoo hoyda. Anigu horta waa soomanahay, waxba ma gacmo gacmayn karo.
Ka bood marka, ka bood.
Bilaadana waxaan aniga Ummadii aniga laftirkaygu xataa haddaan mid muxuu ahaa isagu dulinimo inuu ku noolaado iyo mid qolo kale u shaqeeya iyo mid Soomaaliya dhababa kii anigoo Saxnuun Caliya waxay ka tirsanaya intaa social media ku jiray, horta cafi aliya masaabax.
Ka bood, ka bood haddaad sooman tahay. Wacalaykum salaam.
Taa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa maanta laga bilaabo qarnimada ayada keliya inaan ka hadlo iyo sidii wax loo qabanayo waddankayaga iyo waxa noo wanaagsan. Dadka muxuu ahaa shaksiyaadka ah oo ayagu noloshooda ayagu burburinayana inaan ka korno, ka gudubno. Sababtu waxa weeye qof asagu isdilahaya oo wuxuu yidhi alrina inta suuqa laga gadanayo inay isnuugto ha iska dayso.
Ka bax.
Qofku asagu hadduu isdilo inaanu sheegno maydkiisi maaha, waa inaan ka gudubnaa.
Fuud ka
Move on. Nacamti ha laga gubo ummadda Soomaaliyeed.
Okay, Saxnuuni waa sooman tahay, Saxnuuni waa sooman tahay. Anagu ma soomanin, karbaash ma socdo, ma soomanin, ma soomanin. Saxnuuni waa sooman tahay, soonkaaga waxa waaye iska hayso. Anagu Saxnuuni soon bay ku jirtaa, annaga ma xitaa soonka waa ka hadlaynaa, cibaaday ka mid tahay. Soonkan waa ka hadlaynaa anagu, cibaaday ka mid tahay soonkan. Markii xitaa lasoo gaaro barnaamijku toos buu u socon doonaa. Saxnuuni way sooman tahay, soonkay ku jirta. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, fadiilatu Sheekh Qaasim, soo dhawow. Annagu iyadoo xabadii socoto, gobolka Gedo xabadii ka socoto, diyaaradii duqaynayaan, soonkii lasoo dhaafay iyo soomankii ka horreeyey waa ku cibaadaysanayna, waan hadlaynay: war dadka ha laga daayo duqaynta, cibaaday ahayd. Waa dadka dhibka ha laga daayo, cibaaday ahayd. War gaalada dalku ha ka baxday, cibaaday ahayd. War dadkan dhibaataysa ha loo gargaaray, cibaaday ahayd. Waan wadaynaa, waan wadaynaa ilaa intay taako dhulka Soomaaliyeed Kenyaanku ku jiraan dalka. Waan ku cibaadaysanaynaa soon iyo soon la-aanba. Ku soco, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkan. Maxay tahay sababta TV-gii qaranka Soomaaliyeed loogu diidan yahay gobolka Gedoba? Kenya lagu daray, miyaysan dhulkii Soomaaliya ka mid ahayn? Ku soco, Doctor Qaasim.
Horta Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, runtii anigu waa inaan xaqa ka hadalnaa. Qof dhintaa laga tilaabsaday iyo wax la moodaa laga tilaabsaday iyo ninka Soomaaliga ah ma raba in la xisaabiyo. Xisaabtana Ilaaha sameeyey, anaga ma samayn. Axmed Madoobe iyo Danayna in la xisaabiyo qasab weeye. Qaranka inay xisaabiyaan, dad bay ku tigra faleen. Waynu ognahay Kismaayo wixii ka dhacayay. Mareexaanku reer wuxuu gaaray in ma aragtay Kismaayo aysan ka arki karin in oo laga qaado laaluush. Ninkii ugu dambeeyey hay ka shaqaynayey, maxay ahayd, xawaalada ka shaqaynayay, waad ogeyd, 10,000 haddaadan hadda soo dhigin isiinin waan ku dilayaa, waana la dilay. Waxaasoo dhan loo jeedo. Beeshan Mareexaan kheyr Allaha siiyo, waa nimanka keliya qarannimadana u taagan ee qabyaaladana aysan ka jirin. 69-kii waxay samaysay baynu ognahay Mareexaan. Hadduusan Mareexaan ahaan lahayn, Soomaaliya intaa ma soo gaari lahayn. Waayo 69-kii bay rabeen Ogaadeen iyo Majeerteen inay qabyaalad waddanka ay geliyaan. Anigu waxba qarsan mayno, waayo ayagaa yidhi 4.5. Marka Ogaadeen iyo Majeerteen dadkii ugu horeeyay xabad ku tuuray bay ahaayeen qaranka Soomaaliyeed, ina Umar Jees iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Hase yeeshee markii cadaaladiisii la arkay Maxamed Siyaad Barre, waxaa ka mid ahayd ereyada caanbaxay, waxaa ka mid ahayd Jenaraal Jaalasiyaad Jilac iyo Jareer Jimeeyow, Jenaraal Jaalasiyaad jameecadiisaa nahayay. Kelimadaasi reer Xamar, reer Banaadir baa ku luuqeeyey. Sababtay ugu luuqeeyeenna waxay ahayd dad raba buursi, dad raba kala sarayn, dad raba qarandiid ayaa ku jiray Soomaalidu. Haddana way muuqdaan. Waxaa saansa bilood joogaan Ilaaha ka dhigay oo maanta madaxweynaha la barin, asigana wuxuu raban haddaan la samaynin ma tegayo. Taa waa nicmada Ilaahna siiyey aan u jeedo.
Doctor Qasim, Sheekh Qasim, fadiilatu Sheekh Qasim, may maqlaysaa? Fadiilatu Sheekh Qaasim, maxay tahay taasi? Waa daniya maalin kalaan ka dhiganaynaaye. Sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkani TV-ga qaranka ayaa maanta waxaa laga soo daayay xaflad lagu daafurayay dhismaha eeraboorka garoonka gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-koodii bay kusoo qoreen ayaga ciyaalkoodii mooryaantii baraha bulshada oo ay leeyihiin maxaa sababta ay TV-ga qaranka Garbaharey uga hadlayaan, maxay tahay? Ku soco, ku soco, ku soco.
Intaa waa arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur qarankuu dambi ka gelayaa. Hataa wuxuu yidhi TV-ga qaranka waxaa laga dhigay cayaanka baraha bulshada. Waa gaf iyo meel ku dhac Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu geysanayo waddanka Soomaaliyeed. Ninkaan haddii Hawiyahana shiraayana ogolayn, u fiirso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiye 100 jeer bay shireen, shirkooda wuu diiday. Shirarkay qabsanayaana ka mid ma aha, golayaasha Hawiyaha samaystaan ka mid ma aha, waddankana mucaarad buu ka yahay. Taa waxaa caddaynaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembiile qaran inuu yahay, qarankan inuu horumaro uusan rabin. Qoraaladiisii iyo hadalladiisii waxay qeexayaan in qarannimadu Soomaalidu ay rabto uusan rabin. Waxaad moodaa badduu gatay ayaa lagu xantaa, baddaas inuu gatay xaq inay tahay ama run inay tahay baad moodaa.
Kiis caalami inuu ku imaanayo baad moodaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa waxa weeyaan waa waxa weye kafra killing wey, waa dilaay qarsoon. Ka hortagii lagu sameeyey xaq bay ahayd inay dowladda qaranka ay ka hortagto wuxuu waday, tan baa nagu filan. Laakiin dowladdu way indhaweyn tahay, way dhegaweyn tahay, wax bay ka maqashay markii gurigiisa la weerarayey. Asoo la weeraray intuu hadda geysanayo, hadduu fiyoowaan lahaa qarankan dhulkuu la geli lahaa. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u jeednaa shirqoolo badan inuu sameeyo. Hataa shirkii Garoowe markii la yidhi tag oo laga hadlayay doorashada, ma tagayo uu yidhi. Waayo markii la yidhi Xamar baa ilaalinaya uu yidhi, waxaan ka baqaya afgembi in lagu sameeyo. Waxaa la yidhi Generaal Galaal baa dhintay, tag, ma tagayuu yidhi. Ninkan waa nin ulajeedadiisii aan la garanayn oo fidno ku ah Soomaalidu, fidno ku ah Hawiyaha naftiisa uu ka dhashay, fidno ku ah beeshuu ku abtirsado. Marka wuxuu waa nin diin lahaa laakiin diinta ka bayray. Dadka diinta ka bayraa ugu xun. Haddaan gacan bir lagu qabaninne nimankaa towbad keeni maayaan. Ninka hadduu diin leeyahay, diinta uu ka beero, wadaad hadduu beero ama nin aqoon-yahan hadduu jidka saxga ka beero, waddamada aan joogno waa dil. Sababtu ay tahay, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray laba qofood iga fakan maayaan, wadaad oo maaragtay oo caado qaata ah iyo nin laqbeestay iyo askari baxsad ah. Labadaa wuu daba joogi jiray. Nin laqbeesta waxaa laga wadaa nin wax bartay, diinta Islaamka wax ka bartay, laqbaa la dhihi jiray, hebel wuu laqbeestay. Ninka noocaasoo kale wuxuu ogyahay inuu fidno samayn karo. Waxaa kaluu daba joogi jiray askari baxsaday. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wadaad wuu ahaa, laakiin wadaad baxsaday weeye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu digayaa hadallada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo yeerayo dhan inay fidno ay tahay. Laakiin nebigu wuxuu yidhi alfitnatu naa'ima lacana Allahu waman ayqadaha. Fitnada way hurudaa, ninkii soo jeedina lacnad Allaha ku rido. Cabdiraxmaan Cabdishakuur subax walba soo kaco fidno ayuu soo kicinayaa. Marka fidnadaas waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo Allaha kugu soo celiyo, waaba kugu soo noqotay. Hordhac waxa u ah ciidanka lagaa laayay. Ummadda waxay yidhaahdaan nin dhagool ahaa baa la yidhi gacmaha lagu wada taagay, wuxuu yidhi inaan aniga gardaranahay waa ogaada u yidhi, garmalihi. Marka Cabdiraxmaanow waxa lagugu bilaabay xabadda ilaa haddana adiga daliil waxa u ah hadalladaadii iyo nidaamkaagii. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhalinyaradu ku abaabulaya Muqdishona waan la soconaa, Damuljadiidna ma aha asiga, laakiin xisbigiisa ilaa hadda waa garan la'nahay. Dhalinyarada jaamacadda qeyb buu ka haystaa, wuxuu kaluu haystaa odayaal jaamacad dhiga. Arrinta asiga wadana weli ma soo bandhigin. Taas waxaa daliil u ah xisbi kasta la sameeyo Hawiye samaysto kuma jiro, wuu ka madax banaan yahay. Wuxuu la baxay xisbi la dhaho maxay ahayd Wadajir. Wadajir ma naqaan, wadajir maxaa loo wada jiraa? Waa keligiisuu ku kooban yahay, hataa Hawiye uu lama jiro. Wadajir buu ku leeyahay. Wadajir waa magacaaga iyo adiga waa inaad isyeelataa. Wadajir buu yiray, maxaa lagu wada jiraa oo meesha ku hayaa asigu?
Doctor Qasim, Fadiilatu Sheekh Qaasim, marka arrinkaasi dadka gobolka Gedo ee dhibaatada muddada ku socotay ee maanta lagu haysta see TV-ga qaranka reer Gadaa isku tashado aeroboor dhisanayo loo dhihi karaa baa nagula haystaaye, maxaad reer Gada leedahay haddaad ummadda Soomaaliyeed taha ma naga kiin qabataa?
Hadda maadaama uu yiray gaf qaran buu sameeyey, qoraalkiisii Twitterkii meel walba uu dhigay waan aqriyey. Wuxuu qoray TV-ga goormaa laga dhigay cayayaanka baraha bulshaduu soo qoray, taana waa qaran loo gefay. Waxaa kalaa gaf ku ahayd oo weyn uu sameeyey caleemasaarka Axmed Madoobe markuu tegayay, gef bay ahayd oo qarannimo. Haddaan Axmed Madoobe madaxweynayaashii hore iyo iyaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Shariif Xasan, Shariif Xasan Sheekh Aadan aysan tegi lahayn, maanta kuma dhiiran lahayn Axmed Madoobe dhiig cabnimada kuma dhiiran lahayn. Dadka ku dhiirigeliya Axmed Madoobe inuu dhiigga cabo, dhiigga Mariixaan uu cabo, waan ku celcelinayaa, Mariixaan dhiiggiisa inuu cabo dadka ku dhiirigeliyey waa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dhiirigeliyey Axmed Madoobe inuu dhiigga Mariixaan meesha ku jaqo oo ogaa maxay ahayd Ogaadeenka baxsadkaa meesha ku hayo Maxay ahayd Kenyana uu meesha ku hayo oo ay garaacdo habeen iyo maalin, dadka ku dhiirigeliyu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambayn, maxaad shacbiga, maadaama naftaada adigu aad tahay nin ka soo jeedo qowmiyadda Digil iyo Mirif, Alta Jubba, Basa Jubba aad ka soo jeedid, adinka ka Digil iyo Mirif ahaan ma ka qayb qaadanaysaa contributionka lagu dhisayo caasimadda barakaysan ee gobolka Gedo, airportka caalamiga ah?
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamedow, horta runtii siyaasaddu xeel dheer bay leedahay, qaab qaran bay leedahay, qaab qabiil bay leedahay, qaab deegaan bay leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasaddu la wadaagaya baraha bulshada meelay ka salaysan tahay salya baar ma leh, mid diineed ma aha, oo waad aragtay waa tuu xadiiska nebigu u gafay, towba laga dalbay. Waad aragtay qarankuu u gafaya ilaa iyo hadda, wuxuu u gafay reer Gedu u gafaya ilaa iyo hadda. Marka ninka kani waxaan dhihi lahaa hadduu asiga ka towba keenin, xaaladaha uu ku jira uusan ka harin, dilkiisu wuu banaan yahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Qasim Sheekh Qasim. Bishaare Khaliif baan soo qabanaya oo ugu dambaysinaya, iyo guddoomiyaha difaac qaran Marwe Samsam ayadana waa soo qabanaya, Bishaarana waa soo qabanaya. Bishaaro waxaan filayaa waan salaamnay annagoo meeshii aan ogeyn joogtay. Bishaaro halkii iyo telefoonkii qabo, telefoonkii qabo, telefoonkii qabo, telefoonkii qabo, telefoonkii qabo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobollada degan inaan u sheegno, maadaama aan nahay annagu guddoomiyihii difaaca qaran, dalkaana muddo badan aan arrintiisa ka soo shaqaynaynay, dadkan inay xorriyad helaan, sharaf helaan, karaamo helaan, diin helaan, dowlad helaan aan ka soo shaqaynaynay. Cid walba oo halgankii aan ku soo jirnay caqabad ku ah banaankaan soo dhigayna, waan la dagaalamaynaa. Guddoomiyaha difaaca qaran Marwe Samsam soo dhawow, gudoomiye ku-xigeenka difaaca qaran soo dhawow. Ee waad ujeedaa dadkuna waxay isu yihiin, waa taqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa dadkii hasmada iyo dhibaatada ka geystay gobolada Jubbooyinka, ee soo hogaamiya ciidamada Kenya, ee xasuuqa aragtay ka geystay, ee bad dhulkii baddi Soomaaliyeed gatay, ee lacagtuu ka qaatay guryaha uu ku dhistay shacbi Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Maanta inuu ka hadlo Khadiijo Diiriyaa dirac guduudan wadato qabriga Maxamed Siyaaday tagtay, TV-ga qaranka Garbaharey laga soo daayay, iyadoo aad ogsoon tahay beesha uu ka dhashay ee Habar Gidir Galguduud bay degan tahay iyo Mudug, Mareexaanna waa wada degan yihiin, waa dadka iskugu dhow ab iyo isir iyo wax walba isu ah. Ninkani maxaa ku kalifi karo colaadan? Xaguu ka keenay?
Maxamedow, waa ku salaamay adiga iyo inta ku daawanaysaba, waa idin salaamay. Maxay ahayd toole, waxaa la yidhi shiiqow istakiinkaa la yidhi maxaaraana, markaasuu yidhi sheegsheegiisaaba xaaraan ah, sheegsheegiisa aaba xaaraan ah. Qofka horta maanta aan leenahay takanada uu ka galay goboladan Gado iyo Jubbooyinka uu ka galay, reer Gado iyo Jubbooyinkuu ka galay, ma fahamte?
Alla yaa cisig.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, guddoomiye, ku soco.
Reer Gado, ha, reer Gedo iyo reer Jubbooyinkii oo dhan, labadii Jubbuu ka galay. Ninkan takanada kow dhulkoodii uu gatay, asaa saxiixay, asaa qalinka ku duugay dhulkan. Labo, asagaa ninkaas haysto, xooga ku haysto, ku taageera asaga iyo xulufadiisa dhargayaasha ah. Ninkaana waa jaahil. Habargidir maantay annaga ma dhaliili karno, waa dooxadii Jubba, waa garabkii Mareexaan, waa dad maamul u wada dhisan yahay, waa dad gobonnimo iyo sharaf iyo cisi iyo akhlaaq iyo ixtiraam Ilaahay siiye.
Masha Allah.
Hiilna leh, hoolna leh, dilna yaqaan, daysmana yaqaano. Laakiin Habargidirtii aan annagu naqaanay oo aan arki jirno waa aamusan tahay. Habargidirtii aan naqaanay oo aan la dhaqanka ahayn, markaa maanta adiga Mareexaan sooma tihid?
Haa.
Ma nihin reer waqooyi, Isaaq ma nihin.
Haa.
Habar Gidirtii aan naqaana ma joogto. Habar Gidir cusubaa noo joogto oo afhayeen ah meeshaan. Waa ina Salaad iyo ina Cabdishakuur iyo maxay ahayd toole cayayaan soo baxay 95, 96, taariikh aqoon, xulufo aqoon, sharaf aqoon, taariikhdii dadkii ay isla lahaayeen yaa horta isku xulufo ahaa.
Yaa isku degaan ah? Yaa wada dhashay?
Adduunku waa Abuuray.
Yaa wada dhashay? Yaa isku degaana?
Yaa isku degaane? Adigoo degan Mudug iyo Galgaduud aad haddana Soomaali salkeeda waxaad ku noqon kartaa xulufo, aad isku aad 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 waxaa la yidhahdaa aad isku xulufo noqon kartaa. Maanta markii la dhaho beesha Habargidir, markii la dhaho Habargidirtaan naqaanay, waa aamusan tahay. Habargidirtii aan naqaanay waa aamusan tahay. Habargidir cusub oo weliba markii Ahlu Shifa markaan kuusoo qaato, markii xukunkii Gurceel oo Shifada.
Ku soco, guddoomiye.
Xukunkaas dad ka soo hoos dhashaa yimid, dad ka soo hoos dhashay aa yimid oo aan taariikh aqoon, oon xataa Hawiyenimo aqoon, oon xataa Daarood iyo Hawiyesa isku xulufanaysanayeen aqoon, oon Digil iyo Mirif aqoon, oon Isaaq aqoon, oon xataa cidna aqoonaa yimid. Hantarararararac waa ka soo qorayaan, hantarararararac waa ujeeda shalay ilaa shalay ilaa ayaamaha waxaa laga hadlaya waxba. War xataa dadaaba hadalkoodu qiimo yeeshaa, xataa gobolkay kasoo jeedanaysa qiimo ku dhex lahayd.
Laa xawla walaa quwata.
Nimaan talin jirina hadduu taliyo, nimaan tegi jirinaa taga. Warkayga ma ku dhacay?
Alla yaa ciisa, guddoomiye, ku soco. Maxamed Muusena waa soo qabanaya.
Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirinaa taga. Adigu waa ujeedaa dadkan maanta hor boodaayo, mucaaradka isku sheegayo. Caaway shalay Dubba wasiir dowladeed waaye, xubin qabiil point wuxuu ku fadhiyaa 4.5 ah, sida Farmaajo 4.5 ugu fadhiyo oo ninkan kaleeto Rooble ugu fadhiyo wasiir soo maahan?
Halo, doctore, Doctor Maxamed Muuse, guddoomiyihii Samson baa ku jirto.
Maxamed Muuse.
Haye.
Maxamed Muuse, shalay Guriceel waxa ka hadlaya waa maqlayse oo dhahayay, maxaa la yidhaahdaa, "Isaaqow dubba naga qabsada, Isaaqow dubba naga qabsada." Guracaalay ka lahaayeen.
Sax.
Ma fahante? Marka Habar Gidir dadkaa naqaane ma hor socoto. Abuu 95 iyo 96 iyo 97 iyo 98 iyo 2000 a hor socdo. Dadna wax qoomna waxaa la yidhi haddaa halaagaysid Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura hoggaan u noqdo.
Guddoomiye, marka guddoomiye Guddoomiye, aeroboorkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilaan dadku fiiri, ilaan dadku waa dad wadaag, dad wada dhashay ood wadaag ah, ehel ah, maraaxiishii aad ka soo sheekaysay isla soo maray, ilaa iyo hadda xooluhu wada daaqayaan, oodii ab ka dhow ah, in qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo xil Soomaaliya ka raadinayo in uu maanta yidhaahdo see TV-ga qaranka looga baahin karaa mashruuc horumarineed ee gobol ka mida gobol 18-kii gobol ee Soomaaliya, seed u aragtaa?
Tangado. Tangado. Macnaha qaran markaa adiga taqaanid, horta macnaha qaran waa qof kasta oo muwaadin ah uu horta TV-gan u furan yahay, magaalo kastuu TV-gan u furan yahay. Daraad waxay ahayd takadaan reer Puntland ay dhisteen maalin dhaweeto, maxay diyaaradda Imaaraadka laga celinayo.
Garacad.
Takadii maalin dhaweeto ay dadka shacabka reer Puntland ay dhisteen.
Sax.
Tii Boosaasoo laga gatay ma ahaya, waa laga baahinaya. Wax kastaa TV-ga qaranka laga baahiya. TV-ga qaranku shaqsi ma leh. Gobol kasta oo Soomaaliya ah u furan yahay wixii ka dhaco in laga baahiyo. Laakiin marka adigu uqdad nafsi qabtid oo aad ku qof wax ku gubaayaan, waxbaa dadka gubaaya, mogta qabiilaa dadka gubaayo meel daran markaa wax ka aragtay. Hadda ninkaas dhahaya TV-gii qarankii b b b b uu noqday, war balakaa b b cse. Adigu biri haddaad madaxweyne noqoto, ilaan madaxweynenima hami uga jiraa ninkii badda saxiixay, haddaadba noqotaba Ilaahayba kaa dhigo, gobolkan kaas xukumi doontid ma aha miya?
Oo gobol maanta aad adigu dhinac u riixday, berri seed u rabtaa?
Sax, hadalka aan wadaagna.
Aniga markaan shaksi Soomaali ah, 18-ka gobol ee Soomaaliya waa inaan soo jiitaan xaq u leeyahay, inaan ismacaaneeyo. Weligaa iyo Allaha ma ka aragtay, maxaa la yidhaahdaa, Burco wiil yaroo shindiraho dharka tuutaha inta loo geliyo dhahayo, gaardinayo, dhahayo ciidamada Gorgoraan rabaa inaan ka qayb galo?
Alla yaa cizag.
Burco laga dhex leeyahay. Wanaagga Farmaajo laguma dooran qabiil. Qabiil kuma aana raadsan, waxaan ku raadsanay shaksiyadiisa. Shaksiyadaada isku soo dhis, qabiil waxba sooma bixiyo. Waxba Hawiyaha aadin. Nimanka Hawiyow, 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 Hawiyow ku haayo, Hawiyana kuma soo saari karo, Daarood kuma soo saari karo, qabiil ku soo saari karo oo aan sharaftaada iyo sumcadaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga aanan ahayn ma leh.
Alla yaa cizag.
Cisigaagaad kusoo bixi kartaa, laakiin Hawiyow, Hawiye horta xagguu joogaa? Maalmahan waxa ka dhacaya Soomaaliya, Hawiyow ku Balwaan la dhaha iyo ku Daahir Calasow la dhaha iyo Hawiyow, Hawiyow, Hawiy, Hawiye xagguu joogaa? Hawiye Daahir ninka Amiin Jeesow soo ma ahan? Amiin Jeesow markuu maanta qofka wax ka sheego ama Faralo wax ka sheego, Hawiyihii loo soo diraayo oo meel walba Hawiye ka caynayo. Soo kaas maa Hawiye? Hawiye waa kee? War magaca Hawiye dhiga. Nimanka Xamar fafadhiya iyo nimanka Hawiye ku maxaaqsanaayo, magaca Hawiye iska dhiga. Magaca Hawiye uqdad nafsiya dadka ka qaadeen. Magacii Hawiye waxaa loo nacay siyaasiyiintan, Mahad Salaad, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif. Aaway Hawiye? Ii sheeg, Hawiye ayaa la dhahaa. War runta haddaa rabtid, Hawiye waxaa la dhahaa Hiraabaa la dhahaa Hawiye. Kursigana ayagaa isku bedelo, ayagaa Hawiyiisib iyo balaayaa la aqoonina wado. Maanta Hawiye yaa ah? Ninka la dhahaa Maxamedow, Hawiye xaguu degaa?
Maxamed.
Raaskambooniyuu degaa.
Maxamed Xuseen Roble waa Hawiye. Maxamed Xuseen Roble waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Maya, Hawiye la dhaho, magaca Hawiye markii la dhaho, wuxuu degaa Hawiye Gaalkacyo ilaa Raaskamboniyuu degaa, soo ma?
Sax.
Waxay maqlaa Maxamed Muuse, magacii Hawiye Muqdishuu kusoo koobmay. Magacii Hawiye in Hawiyihii lagu dulmiyo, Hawiye Hawiye lagu dulminayaa imaaday. Hawiye Hawiye lagu dul noolaysiinaayo oo magacii Hawiye maqaar saaruu noqday. Maqaar saar afar nin siday rabta ka yeelato. Maalinta dadka Hawiye lagu gumaanayo magaalada Muqdisho, nimankan maanta haddanba Hawiyow, Hawiyow, Mahad Salaadiyo iyo in Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow ku haayo, ayagoo xaquuqda Kismaayo beelaha Hawiye ka hadlayo, ma aragta?
Ayagaaba xaqood ayagaa duudsiiyey Hawiyihii Jubbooyinka deganaa, Hiraabkii deganaa ee Shiiqaal ee magaalada Kismaayo agaar ilaa iyo Hosungow deganaa, Gaaljecelkii deganaa, ayagaa baabi'iyey oo xaquuqdoodii duudsiiyey oo qaxooti Xamar wax kaamamka Xamar ay ku wada jiraan. Kaamamka Xamar ayay ku wada jiraan. Qaxootigii kasoo qaxay Jubbada dhulkoodiina waa la boobay.
Jalalaqsi, Jalalaqsi TV-yadan tegaynin ma ahane, ilaa Jalalaqsi, ilaa Jimbiley, ilaa maxaa la yidhaahdaa, waxay Jowharay daadsan yihiin. Saasay beeraha jiinkooda u jiifaan. La yidhi baxa aada dhulkaas. Nin Hawiye ah oo siyaasi ah oo maanta ka hadlaayo ma aragtaa? Ma ka hadli karaan, laakiin Faraloo Kismaayo ka hadlaayo ay u nacamlaynayaan waa arki kartaa, ay u nacamlaynayaan.
Aad aad umahadsanta, Marwa Samsam, Marwa Samsam, aad aad umahadsantaa. Doctorkina waa soo galay. Intaasaan horta adiga noogu jooji wax yar. Doctor Maxamed Muuse, Doctor Maxamed Muuse, Samsam Muudgal, Samsam Muudgal, may maqlaysaa, doctore? Doctore, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Haya doctore, waad maqlaysaa gabadha doodeedii halka ay marayso in TV-gii qaranka Soomaaliyeed ay Soomaali lahayd ee 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda xorta ay lahayd, in siyaasiyiin Soomaaliyeed ee xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, haddana musharaxiin sheeganayo, in ay dhahaan TV-ga qaranka see looga soo dayn karaa gobol ka mida gobolladii 18-ka ahaa ee gobolka Gedo? Seed u aragtaa arrinkaasi?
Horta waxa weeye, Soomaalida waxay tiraa findhicil maxaaraan baa mise waa xalaal?
Haye.
Nimankan siyaasiyiinta aad ku sheegaysid, anigu waxaan qabaa soo hadalqaadkooda ayaaba xaaraana.
Sax.
Waxay iyo fikirkooda iyo waxay ka hadlayaan. Hadda yartan Zayna Samsam waxay ka hadlaysay wiil Guriceel ka hadlayay oo Cabdishakuur in adeerkiisa. Dee Samsamey, horta Cabdishakuur Hawiye ma matelo, horta taa qabso.
Maasha Allah.
Habar Gidirna ma matelo.
Maasha Allah.
Caydna ma matelo, waanad og tahay. Marka waxba dadka ha isku xaabinin oo jamac ha isku xaabinin. Nin walba mid miskiin yaroo maalintay soo banaan baxayeen Xamar cududooda waad arkayseen, 30 qof, 40 qof oo gabdho u badan iyo ciidankii iyaga gaadhka ka hayay ayaa kuwii banaanbaxayay ka badnaa. Markaa Samsam mid baan leeyahay: Hawiye ha u soo xaabinin, ha u qabsanin Cabdishakuur, ha u qabsanin Hawiye. Anaa ka mid a, anigoo dawladda difaaca, qarannimada difaaca oo nabadoonkooda ah ayaa ka mid ah. Marka waxaan ku leeyahay sorry, mar dambe ha soo hadal qaadin dadkaasi, mana tirsana, number yaroo kooban weeye oo minority ah.
Maasha Allah.
Minorityna ummaddan looma maaragtay laguma soo qabsan karo.
Maasha Allah.
Midkaas waxaan leeyahay waa Zamzam. Tan ay noqotay in Gedo la yidhaahdo TV-ga qaranka in dee waana ku yidhi findhicil maxaaraan ba mise waa xalaal, la yidhi hadalqaadkiisa aba daran. Waxa weeyaan nimankan siyaasiyiinta ee hadda sheegaya kule Gedow ayaa gobolkaasa TV-ga qaranka laga soo daayey. TV-ga qaranka meel walba xaq buu leeyahay in laga soo daayo. Xaq wuxuu leeyahay xitaa iska daa meel kale, in Hargeysa laga soo daayo, in Looyacadda laga soo daayo, in Zaylac laga soo daayo, in Erigaabo laga soo daayo, meel walba oo waddanka ah in laga soo daayo TV-ga xaq buu leeyahay oo programyadiisa uu kasoo duubo.
Allah yacizak.
Warkaygu soo ma cadda?
Allah yacizak.
Marka wax yarow aada iyo aad u fudud weeye. Waxaanad maanta aad maqduuca aad ka dhigateen, barnaamijka aad ka dhigteen, waxyaalo kasii muhiimsan baa meesha yaalla oo maanta saaran miiska, oo ay ka tahay madax banaanihii maanta in laga hadlo. Sidee baa dadku u arkaan warqadii madaxweynuhu u qoray United Nationka? Taasoo kale, doodaas oo kalea fiican.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, doctore. Insha Allahu dooda waan ka dhiganaynaa, barnaamijka loo kala bixi maayo. TV internetkana waa haysanaa, mobeeladana waa haysanaa. Taladaada wanaagsan aadna siisay, odaynimadana waa kaa qaadanay. Aad baana kuu salaamaynaa, guulaysta.
Aad iyo aad waa idin salaamay dhammaantiin hay.
Waxaan rabaa marka talada guddoomiyaha waa qaadanaynaa. Waxaan barnaamijkan u samaynayna waxay ahayd, waan ognahay barnaamijyo badan oo ka muhiimsanay jireen, haddana waxaan rabnaa bal inaan wax xasuusino dadkan qaylinayo. Waxay qaarkood ku doodaan Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa iyo Shariif waxay mansab ku heleen dhiig shacbi Soomaaliyeed oo daatay magaalada Muqdisho. Waxay ku faanaan Amxaaraan la diriirnay. Lamaysan diriirin. Dadkii ugu faraha badnaa ee muqaawimada ahaa ee Xamar ka dagaalamaya gobolka Gadi ka tageen. Haddaad rabtaan liiskoodii, qabaa'ilaadkoodii, magacyadoodii, jifooyinkoodii waan hayaa. Degaanada ay u kala badnaayeen waa degaanka Luuq, Doolow, Beled Xaawo, ilaa Ceelwaaq, Ceel Cadde, Garbahaarey. Dadkii muqaawamada ahaa ee Baar Dheere ka dagaalamay Xamar ee Amxaarada dhiigga dhadhan siiyey, weliba qabaa'ilaadka raggii ugu qiimaha badnaa ayaa ka mid ahaa oo magacyadooda la yaqaano, oo aan cid haddaan sheegnay xitaa kuwa Xamar jooga muqaawamada ay garanayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkooda ay garanayaan. Kaamarada soo shida, gabadha la yidhaha Bishaaro, ama telefonkii Kenya aan kaa soo wacay iga soo wac. Marka waxaa la rabaa in la ogaado Xamar waxaa ku dagaalamaya Soomaali oo dhan. Bishaaro, waxaan kaa soo qabtaa kii Kenya ma haysid? Okay. Kenya, Soomaali oo dhan baa ku dagaalamaysa. Dadkan mutadawiciinta oo dhan baa ku dagaalamayay. Dadka reer Gadana door leh, xoog lehay ka qaateen. Waxaan idin haynaa fiideoyaal Shariif oo dhahayo markuu dadka tiriya Bay iyo Bakool, hebel hebel, Bay iyo Bakool. Bishaaray, ku soco, shaa baan soo qaadanaya. Halow. Haya, ku durduri. Bishaaro miya? Bishaaro miya?
Bishaaro maahe, Maxamed Cali oo ila hadal.
Idaacaddii baa toos ugu jirtaa. Bishaaraan raadinaya, bishaaraan raadinayay. Guddoomiye, iigu gey haa. Ugey Bishaaro, Bishaaro bal ugey, Bishaaro bal ugey. Mi anaa hayaday ama kan sii ha iga soo wacdee ama igu xir idaacadda u fadhidee mar igu xidhaa. Marka waxaa la rabaa in dadku saasay isku yihiin, dhiigga iyo dhacaanka la yskugu bixinayey oo la iskugu shubayey oo loo wada dagaalamayey. Ma fahanteen? Waa inaad ogaataan midda ayada ah. Laakiin haddaynu nidhaahno annagoo maanta hadalkii odaga waa qaadanaynaa, anna saan hadal hadda ka hor buu cudur daartay oo aan idhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma matala reerka. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Boqoradda Bishaare Khaliif, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Soco, ku soco, ku durduri.
Waa haddan kuu salaamaya. Ma aqaan kaamarada waxa igaga dhacay, kaamaradiibaa iga hadlaysan.
Ku soco, dhib male. Halkaan, Bishaaroy.
Baan rabaa inaan ku darsado.
Shaah baan soo biyaan soo qaadanayaa, hoos baan u degayaa.
Maana waa Salaamaya Saxnuun iyo
Bishaaroy, hoos baan u degayaa.
dhalinyarada ku jirta.
Waa lagu maqlaa, hoos baan u degayaa.
Aad baan u salaamaya.
Ku soco, ku durduri, ku durduri, Bishaaro, ku durduri.
Marka iyo hooyooyinkaba arrinta Gado waxaan leeyahay, reer Gadow, 6 sanaan aniga Maxamed qaylinayno iyo dad badan oo Soomaali ah oo dhiig idinla wadaaga oo dhaxal idinla wadaaga oo dhulka idinla leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dulqaaday intii badnayd masiibadii. Inta hartay isku duubni iskaga dulqaada. Isku duubnibaa dowlad lagu hantaa. Hobolada waa beri baa yiri, haddiinaa isku duubnayn cadow iyo nacab oo dhan baa idin soo hawaysanaya, dawacooyinkaoo dhan baa idinku faantilaynaya. Waa sidaan anigu aan idinkula dardaarmayo. Ummadda Soomaaliyeedna walaalaysta, weydiista contribution, waddooyinka hala dhiso. Markii aad adigu wax qabsataa wax lagugu daraa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaad wax ka helaysaa, ummadda Soomaaliyeed waxaad wax ka helaysaa markay kugu arkaan adoo isku duuban oo isku dhinac u jeeda oo dad nool ah. Shisheeye iyo sokeeyaba markaasay kaa gabanayaan. Laakiin haddii aad adigii kala jeedid dhulkaagi Alla kugu diray, waxa weeye adigii aada israbin, dhulkaagii aada rabin. War dhulka ugu barwaaqo badan, ugu weyn baa degantihiina, reer Gedo iyo reer maxaan ku dhahaa Jubbalandow ka ah oo maxaan ku dhahay isku wada gurmada oo markii maxaan ku dhahay ceeladiyo maxaa la yidhi heshiisaa maxaan ku dhahay xooluhu cabbaan. Bal reer Jubbalandow margada dhisa oo Jubbada Hoose dhisa oo Jubbada Dhexa dhisa oo isku duuma oo meesha iskugu taga oo dhulka la haysto wada xoreeya oo ummadda Soomaaliyeedna u yeerta oo jareer iyo jileec iyo Digil iyo Mirif iyo Baajuun iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Hawiye iyo dhammaantaad meeshaas u degantihiin isku duuma. Allow ya idin yidhaahdaa cid isku kiin dhaanta male, Allah isku kiin qabiray, dadna adinka iskugu xige eh. Waxa weeye waxaa la yidhi xigada laga xigo waranka xanaftiisa. Reer Jubbalandow, xigada laga xigo waranka xanaftiisaa la yidhi. Ma fahmaysaa? Nin siyaasiya ee dalkiina garanaya ee tuug ah ha fiirininaan leeyahay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Maantana tubtii toosanayd baad ku joogtaane. Reer Ceel Waaqna ha loo gurmado. Toddobada degmoo kaloo isku duuban Ceel Waaq ha ujahaystaan.
Alla yaa cizag.
Ayaboradana ha la dhiso.
Guulayso.
Iyo dabadna isku xirta.
Guulayso, guulaysta, guulaysta.
Annagana waxna soo weydiista, akoonana furta oo Soomaali wax weydiista oo maalgashi weydiista, waxaad tirahdaan soo maalgashada oo dhulka nabadeeya. Intaasaan horta idinka idin leeyahay. Ina Cabdishakuur dad gate, ninkaa la yidhaahdo Darisibaar, ninkaa la yidhaahdo Farola Afwalinjo, ninkaa la yidhahdo Xasan Gabdhaga, ninkaa la yidhahdo Shariif Moogi, ilaahay kuuma darnaale ee ina Cabdirashiid Caloolbara, balaayo iyo yamyam iyo qadaad weyn kuwa maxaan ku dhahay isku sheegayo Mareexaanku ayagu maxaan ku dhahay, ina fiidaaday iyo balaayo fiidiyaaday iyo candho aadan iyo jinni iyo yamyam iyo qadaadweyn iyo jaasuusiinta dhammaantood Mareexaanna ma ahan, Ogaadeenna ma ahan, Majeerteenna ma ahan. Anigu maanta kadib qabiil Soomaaliyeed u saari mayo, meel baan ka ficiltamaya. Annagu Soomaaliya dhulkaan annagaa wada leh, ama aan isdulno ama aan ceel isku dagaalno ama aan xoolaha isku dagaalno ama aan geel kala dhacno. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya ka foojignaada gud inaad noqotaan oo Kenya intay isku, maxaan ku dhaha, dul faraysato oo isku kiindirto oo dhulkiina dhacdo oo jaajuus caloosha u shaqaystaa idiin soo adeegsato, qabiil qabiil inay idin kala saarto. Markaan xuduudahayaga soo xiranno baan dhulka macdanta ku jirta iyo xoolaha ku jira kala badsanaynaa, kala rixriixanaynaa. Annagu waxba meelna kala geyn mayno. Soomaaliya diida ina Cabdishakuur Badgata, diida ina Cabdirashiid Caloolay, diida maxaan ku dhahay ina maxaan ku dhahay Tabaka, diida maxaan ku dhahay Taxalweysta, diida Madooba Dhuxulaysta criminal, diida. Ogaadeen iyo Mareexaan way wada dhasheen. Ogaadeen Jubbaland degan baa jira, Dhoobley bay degan yihiin, Afmadow bay degan yihiin, maxaan ku dhahay, Qooqaani bay degan yihiin, dhulkaasoo dhan Baar Dheeray degan yihiin. Reerka Cawliyaha la yidhaahdo way isdhaleen. Maxaan ku dhahay, Jareer Weyne, maxaan ku dhahay, Ilaahay kuuma dargaal jecel, Ilaahay kuuma dara Baajuun, Digil iyo Mirig waa dad walaalo ah. Ayagu dhulka ayagaa wada leh, ama ha kala riixdaan ama ha kala sheegtaan. Xuduudaha yaga noo soo xira, Imaaraadna banaanka naga dhiga iyo Kenya. Soomaaliya diida in inta la isku kiindiro sidii Yaman oo kale, shidaalkiina la qoto oo dekadihiina lala wareego oo caruurtiina markay 5 jir dhinto 100,000 100,000 ay u dhimato. Diida Soomaaliyey. Maalintii 91-dii waa la isku kaayo diray, shidaalka iyagaa loo socday. Maxamed Siyaad Barre markuu shidaalka u diiday Maraykanka iyo cadowga, waa ayagii yiri dadkaagaan kuu adeegsanaynaa. Taariikhdaa Soomaaliya waa inaad baartaan oo ogaataan. Taatuus jamhadihii SS, SSDF, USC, balaayo bay soo adeegsadeen, Etoobiyayna u xisaabteen. Markii dambena ilaa wixii xasuuq lagu socday Tigree baa loo soo, maxaan ku dhahay, xilsaartay. Niman Soomaali wejigooda leh oo qabiilada kula sheeganayaana loo soo adeegsaday. War annagu aan isdilno, waxna aan kala riixano, kursiga aan kala riixano, ceelasha aan kala dhacno. Annagaa dhulka annagaa wada dhalanay, geed hoostiis baan ku dhammaysanaynaa. Horta bal xuduudda noo soo xira, ciidamadayada noo adkeeya, ciidamadayada noo adkeeya oo Al-Shabaab aan iska saarno, xuduuddana aan soo xidhanno.
Aad baad umahadsantay.
aan Cadowga gudaheena ku diinta nala dhalata iska bixino. Intaasuna waa intaas.
Guulayso.
Waxaan leeyahay nimanka Mareexaansaday iyo Habargidir waa la isku diraa maalin walba, waana xoogga dalka, waa la og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nimanka shisheeyaha ugu neceb. Ama waxaad deeqaystaan Habargidir ama maxaan ku dhahayta hadday rabaan, maxaan ku dhahayta, guryaha ha fiiqaan, dhulkan ayagaa iskale, laakiin shisheeye ma ogola. Mareexaana waa sidoo kale oo wallaahiya sababtaas weligoodna waa loo diiday xataa inay dowladda madaxweyne ka noqdaan. 91-dii waagii ay imaatay Maraykanka, anigu taariikhdaas buug baan ka akriyay nin Jarmala uu qoray oo wallaahiya Mareexaan iyo Habargidir inaysa heshiin maamul wada isagu waa laga shaqay. Hadda waxaa la igu yiri ninkii la oran jiray magaciisii ee Deni, niman leelkasaa caloosho u shaqaysata ah iyo niman jifadiisa ah wuu Galdogob keenay baa la yiri. Sacad buu yidhi halkaas ka weerara, xoogaa wagardhac uu ku daray, sirtaasaa isoo gaartay. Uu yiri Puntland baa tiyey. Waa inay dowladda Soomaaliya gacan bira ku qabataa, waa in laga hortagaa. Qoorqoor waan oga digayaa arrintaas, waa oga digayaa. Goldogob dhinaceedaa laga soo hureeyaa la yiri, qandhuu ka keenaa la yiri. Arrintaasaa jirta. Dhismaha Hobyana ayagaa ka hortegaya, Imaaraad baa u soo adeegsaday, waa adeegayaal cadowga Soomaaliya ah. Runtaan idiin sheegayaa, annagu markaa isbacbacsanayna xagga naga dhig. Ninkaan ina maka ah ma noo shaqeeyo annaga. Habar Gidir nooma shaqeeyo, Hawiyana oma shaqeeyo, Soomaalina oma shaqeeyo. Runtaan idiin sheegaya. War maxaa ku diray ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Maxaa ku diray? War afka hadalkay qaadaanba maxaa ciidanka qaranka ku diray? War maxaa dowladnimada Soomaaliyeed ku diray? Imaaraad baa waxay tiri Imaaraad dowlad kama jirta Soomaaliya, Kenyana way afkiibay ku hadlayaan. Ma waxaasaad dhegaysanaysaan Soomaaliyeed? Ma waxaasaad moodaysaan inay wax idiin tahay? Indha koraygaan reerkiisa yaa ku diray? Yaa yiri dil? Maxaan ku dhahay ree Axmed? Ma cid kaleeto? Maxaan ku dhahay, waxa ku tiray dikree? Ma cid kaluu dilay?
La yidhaahdo Dhuxulayste oo ay hoosta ku haystaan hadda beesha caalamkoo la sheegayo James Islam Dhuxulayste imise kunbu ku dila meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waxaan la leeyahay maxaa ku Amnesty Group, waxaan la leeyahay ma idinkaa soo qabat? Codad baa laga hayaa, caddayn baa lagu hayaa. 11 sano wuxuu xasuuqa Gaalsece, wuxuu xasuuqa Saaqaal, Jareerweyne, Mareexaan, Ogaadeen laftirkiisa, Soomaaliya dhan buu ku xasuuqa meesha. Nin kasta oo meeshaas jooga waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya isku duuma, hadhowna waxa weeye xisaabtama markaad soo xirataan.
Aad baad u mahadsan tahay, Bishaare Khaliif. Guulayso, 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 guulayso. Annaguna digniintaasaan ta'kiidinaynaa. Bishaare Khaliif warbixin bay keentay hadda, xaalad dhiilla ahay keentay. Dani Calooley ama Saciid Cabdullaahi Daniel, Saciid Cabdow Daniel, ninka la yihahdo ee horjoogaha kooxda Aranjan ee hadda xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho ee ku xiran containerka ku yaala Xalane, mu'aamaraad buu wadaa. Waxaan leeyahay beelaha Leelkase iyo beelaha kale ee hadda gabadha carrabaabtay ee weerdhac, waxaan leeyahay Galmudug baa tihiin, yaan laydiin soo adeegsan Galmudug. Gaalkacyo waa Galmudug, xaduudda Galmudug waa Burtinle. Warkaas si fiican u dhegeysta. Labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud lama kala jari karo. Galmudug waa Galmudug, dastuurka Galmudug bay ku taallaa, xaduudda Galmudug waa Burtinle. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Waxaan leeyahay dhaqan xumada joojiya, dadkiina iyo degaankiina yaa laydin adeegsan. Wardhac waa Galmudug, xildhibaanay ku leedahay, wasiirro waaweyn bay ku leedahay, qayba xoogla muhiimay ku leedahay. Leylkase waa Galmudug, Cumar Maxamuud waa reer Galmudug, Carab Saalaxa meesha degan waa Galmudug, dadka Gaalkacyo degan waa reer Galmudug, ilaa iyo Burtinle waa Galmudug. Waana been idinma sheegay. Waxaa dastuurkan gabro qoro oo beenta ah, hal magaalo, hal magaalo laba dowlad ma noqon karto. Jariiban waa Galmudug, Garacad waa Galmudug, waxaasoo dhan waa Galmudug oo Ilaahay noo barakeeyey oo noo ballaariyey. Meeshana waxaa weye xagga Mudug, gobolka Mudug degmooyinkiisii waa Galdogob, Hobyo, Xarardheere, Gaalkacyo iyo Jariiban. Waa la wada yaallaa, waa la wada degan yahay. Marka gobolkaasi nimankaasi Aranjan waxoodii Tuulo Jalam iyo meesha xagga ha ka bilowdaan iyo maxay ahayd meesha, maxaa magaca Sanajiif iyo halkaa maamul ha ku bari iyo hasku darsadaan Nugaal, laakiin Galmudug lama kala jari karo. Waxaan leeyahay kuwa caloosho shaqaystaha lasoo adeegsanayo ka jooga. Waxaad dilaysaan waa dadkiinii, waxaad weeraraysaan waa dadkiinii. Galmudug waa muqadas, xaduudeeda in lasoo xiro ayada hadal kama taagno. Maanta shacbiga Galdogob ku nool waa Galmudug, shacbiga Gaalkacyo ku nool waa Galmudug, shacbiga Burtinle ku nool waa Galmudug. Dastuurkana qorayo, waana hal shacab oo isku mid a. Kan maanta ku nool meesha la yidhaahdo maxay ahayto, meesha la yidhahdo maxay ahayto Jariiban iyo meesha la yidhahdo maxay Garacad ku nool waa Galmudug. Galmudug waa gobolka Mudug iyo Nugaal wey. Madaxweynena waxaa waye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma soconaysa Soomaaliya hadday dowlad xoogla ka dhalato. Caqliga saliimkaa ma ogolaanaya Gaalkacyo inay laba dowladood ahaato, cid ogolaanaysa ma jirto. Waxaas waa TPLF t. Soomaali ha heshiiso, waxay ku heshiisay inaysan heshiin hal magaalo laba calan loo sameeyo. Waxaasi waxaan ogolaanayna maaha, wax soconayana maaha. Waa inta yarta ee qabyaaladda iyo qurunka aan ku jirna wey. Galmudug waa reer Galmudug. Qofka Soomaaliga ahow, walaalkaa oo Soomaaliya ha dilin. Soomaali haddii aad inaad wax dishan rabto, cadowga Shabaab dil, cadowga Kenyaanka dil, cadowga dalkeena soo weeraraya dil. Haddaad dhiiran tahay, ku biir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar qaado, gutooyinka Danab iyo Gorgor iyo ku biir iyo Haramcad oo la dirir cadowga. Wiil Soomaali ah 30 sana insu soo dirina dil wuxuu taraya ma lahan. Aniga sida Candho Calisay iyo aniga ku faani maayo in qof Soomaaliya qof Soomaaliya u dilay wax macno ah ma keenayso. Fili qof Soomaali ah iyo jifada iyo jifadayda inay wax maanta wax disho, mid kala disho, wax macno ah ma keenayso. Ilaa iyo aabuna Aadan ilaa iyo umuna Xawaan is soo dilayni lama rabo. Marka waa inaad caqligaagu ka koro, waxa waa inay maskaxdaadu ka kortaa, waxa waa inay wixii shalay dhacay cashir kuu noqdaan, sidii Candho Calisay oo kale iyo waxaas inaa la soo fariisto talbeelayaawiyaa.
Waxaas looma baahno. Dadkan yaa Soomaaliya waa heli kartaa, isku keenso dadkan. Mabaadii baa lagu dagaalamaya, nidaam baa lagu dagaalamaya, dowladnimaa socoto. Qofkii raba inuu wax dilo, askari ahow, wiilka Leelkasa iyo kan Wagardhaceed iyo kan Sacadow, haddaad dagaalameysaanba, xabadiina xagga Al-Shabaabka u jeedi. Ciidanka xoogga ku biira dalka, dowlad baa ka dhalatay. Wiil dambe wiil Soomaaliya xabad kusoo ridaya marna. Kan Direedow, ku biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan Sawiyow, ku biir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan Digil iyo Mirfow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku beer. Xabadeennu saakii Al-Shabaab bay qabanaysaa iyo cadowga Kenya ee dalkeenna kusoo duulay. Intaasaan isku ognahay. Digniintaas waa diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga. Dhammaantiin waxaa leenahay arrintaa laga foojignaado. Kuwa hubka watow, hubka dhiga, hubka dhiga. Da'yaray, dabka dhiga. Kuwa qoryaha watow, Dani lacagta soo siiyo, dabka dhiga. Kuwa Galdogob degan, Galmudug baa tihiin. Kuwa Saaxa degan, Galmudug baa tihiin. Kuwa Galinsoor degan, Galmudug baa tihiin. Kuwa Dhaba degan, Galmudug baa tihiin. Kuwa Cawdaq degan, Dhaba Galmudug baa tihiin. Kuwa Burtinle degan, Galmudug baa tihiin. Galmudug yaa la isku kiindirin. Galmudug waa Galmudug, waana isu imaanaysaa. Hadda wax kale hor taagan ma jiraan. Waxa uu naga maqan magaalada Burtinle, waa la tegi doonaa, iyo Garacad, Jariima waa la joogaa oo reer Galmudug ciidamadooda waa joogaan. Waxa inoo dhiman waa meesha la yahaa Burtinle iyo Garacad. Aan u midowno cadowga Al-Shabaab, aan u midowno Kenya oo dalkeena duulaan kusoo qaatay. Wiil dambe oo Soomaaliya, wiil dambe oo Soomaaliya yaan lagu dirin. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, xabaddeenu cadowga ha qabto. Dadku waa walaal. 30 sano wax aan kala helnay ma jiraan, been wey. Ha laga baxa taasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Intaasaan barnaamijka soo koobaya. Wixii tafsiilaada u baahantihiin, insha Allahu dib baan ka dhigan doonaa. Barnaamijku wuu sii socon doonaa insha Allahu. Sidaasay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.